Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey hadalkii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey shacabka Somaliland ee la xiriiray inuu kaga cudurdaarayo weerarkii dowladdii gacaanka ay ka geysatay dabayaaqadii 88-dii goboladii xilligaasi la oran jiray waqooyiga Soomaaliya oo haatan ah Somaliland. Haddaba qaar ka mid a aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ku cabiraya in cudurdaarkaasi uu noqon karo mid isku soo dhoweeya siyaasad ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyahayaga Haajar Cabdiqaadir Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulma xubno ka mid a aqoon-yahanada, warbixintana inooga diyaariyey.
Su-aalo ay ka mid yihiin raaligelintii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo toddobaadkan oo uu gobolada waqooyi kaga raaligelinayay xusuuqii ay geysatay dowladdii militariga ahayd ma ahayd mid isku soo dhaweyn kara Soomaaliya iyo Somaliland iyo in ay ku habbooneed wakhtigan, ayaan weydiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan ku horeeyo tan hore oo ah inuu madaxweynuhu uu cudur daartay dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurtana uu on behalf of them uu ka cudur daartay, arrinkaasi sax ma ahayn. Sababta waxay tahay, madaxweyne Farmaajo asagu shakhsiyan eed ou galay oo dagaalkaas ku saabsan oo waqooyiga Soomaaliya wixii ka dhacay asagu ou eedeeda leeyahay oo uu ka cudur daarta ma jiraan. Waxaa la rabaa inaan xaqiiqada ka hadalno. Waa taariikh, beritana waa la xisaabtami doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Febraayo 2017-kii ka hor haba yaraatee wax mas-uuliyad ah oo dalkan uu ka hayay oo dhibaato ku geystay oo asagu uu mas-uul ka yahay oo ka cudur daaranaya ma jiraan, gaar ahaan wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya markii dhibaatadu ka dhacaysay, madaxweyne Farmaajo wuxuu jiray America, wax shaqo ah oo ku lahayna ma jiraan. Saas darteed sabab oo uu cudur daarto asagu as a person ma jirto. Arrinka labaadoo kale wuxuu yahay, haddii la dhaho oo loo qaybiyo Soomaalida waa waqooyi iyo koonfur, dad Soomaaliyeed oo reer koonfureed ah oo ku duulay oo rabay oo diyaar u ahaa inay dhibaato u geystaan walaalahooda waqooyiga Soomaaliya ma jiraan. Xaqiiqaduna waxay tahay, dadka reer koonfureedka markii dagaalkaasi ou socday, dadkii dhulkan jooga, haddaan ka soo qaadno Muqdisho iyo hareeraheeda oo ciidamada ugu badan laga qori jiray Soomaaliya, suugaan iyo hadalba waa ku cabireenoo waxay yidhaahdeen.
Oo Soomaali ah ay dhibaato u geysatay, mas-uuliyadda qaladkii ay gashana aysan muuqan cid qaadi karta, maadaama ninkii mas-uulka ahaa oo ula jeeday madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu kol hore geeriyooday.
Lama xiriiri karo rajiimkii militariga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya hadda lama xiriiri karo. Qof ka xiriiriyana kama yeelayno. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka difaacaynaa ciddi xuquuqdiisa shakhsi iyo madaxweynenimo ku xadgudbaysa waan ka difaacaynaa, laakiin asagana uma ogolaanayno inuu powerka iyo authorityga uu leeyahay oo dadka Soomaaliya u hayo si xun u isticmaalo, asagana kama yeelayno. Actually magta qof loo raacanayo inaysan jirin hadda og tahay oo intii dhimatana Alluu raxmado waaye, intii duntana waa duntay. Sababta waxay tahay, rajiimkii intuu nool yahay oo qabanno maxkamad ma geynayno, lafiis waa burbureen, asiga iyo manduumadii wixii la socday, faasidiintiisii isagu waa baabi'een.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u doorasa arrimaha siyaasadda dalka ayaa qaba in dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Aragtidaas sida u arko ayaa mar kale weydiiyey Professor Xasan.
Faragelinta siyaasadeed iyo ciidamay ku hayso inay Soomaaliya saaxiib la tahay Itoobiya kama dhigin. Marka waa aragti gaaban oo meel gaaban wax ka arkaysa, laakiin aragtida saas qabta. Laakiin dadka Soomaaliya inayna Soomaaliya ka dhismin dowlad saxa oo waxay ku qoran tahay istaraatiijiyad waxaa la dhahaa limited damage la dhahaa.
Professor Xasan oo aan wax ka weydiiyey suuragalnimada in madaxweyne Farmaajo uu ka dego Somaliland, maadaama siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland ay aada u hadal hayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay doonayaan inay gaaraan Hargeysa, ayaa ku jawaabay.
Hadda marka waxaa social media hadda waxaa dhex socda wax oo la taaban karo oo la analyse gareyn karo oo hadal cad oo statement cad oo ama ka timid Villa Soomaaliya ama ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ama ka timid xafiiska oo Muuse Biixi midna ma jirto. Waa speculation iyo hadallo laysla dhex maraayo, laakiin midaa mabda caama ah.
Midda mabda caamkaa waxay tahay, mar kasta waa loo baahan yahay, Shalana waa loo baahnay, maantana waa loo baahan yahay, biritana waa loo baahnaan doonaa. Waa in dadka Soomaaliyeed ay wada hadlaan oo u wada hadlaan si sax ah, si dhibaatada Soomaaliya loo xaliyo. Waxaa la rabaa marka hore intaan laysugu tegin Hargeysa ka hor, waxaa la rabaa in laga heshiiyo sida Hargeysa laysugu tegi lahay. Ee iyadoo aan laga heshiin sida Hargeysa loo tegi lahay, in inta diyaarad la qaato Hargeysa laga degto maba ahaba, asal ahaanba waa khalad. Gebi ahaan anaa kasoo horjeedaaba sida dadku u dhigaan inay u dhacdo, anaa kasoo horjeedaaba gebi ahaanba. Oo waxaan rabaa hawshan haddii la gelaayo, intaan Hargeysa la tegin ka hor wax badan in laga heshiiyo. Weliba anigu waxaan sii jeclaan lahaa